Ciidanka booliska gobolka Awdal ayaa waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey si adag ugu howlanaayeen ka hortagga maandooriyaha kala duwan. Halkan oo ah maxkamadda gobolka Awdal ayaa waxaa saaka lagu gubay khamri iyo xashiisho tiro badan oo ay dhowaan ciidamada booliska gobolka Awdal gacanta ku soo dhigeen. Goobta lagu gubayey khamrigan iyo xashiishadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Awdal, bahda garsoorka gobolka Awdal iyo culimaudiinka gobolka Awdal. Ugu horreyntii ayaa waxaa khamrigan iyo xashiishadani ka warbixiyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, xeer ilaaliyaha gobolka Awdal iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal, waxayna dhammaantood tilmaameen.
Annagu wixii la caddeeyo ee ummaddeena hor yimaada, ama ha ka ganacsado ama ha cabbayo ama ha caawinayo, waa isku mid, waa dembiilayaal. Dadkii waxaa ku eedaysanaa dhammaantood waxaa lagu qaaday sharciga ayaa lagu qaaday. Waxaan u sheegaynaa bulshada meel kasta ay joogaan inay u fiirsadaan bajaajta habeenkii soconaysa, awrta dadka habeenkii socda.
Waxaan halkan ku gubaynaa khamri tiradeedu dhan tahay 450 caagadood oo ah nooca loo yaqaano darayjiinka, iyo xidhmooyinka halkaa ka muuqda oo xashiishada waa 40 xidhmo, iyo taa dareemada aad mooddo oo nuskiilo ugu qiyaasan xagga muxuu ahaa mukhaadaraadka.
Dhammaan maandooriyaha halkan yaalla waxaa lagu soo qabtay oo la soo qabtay ciidanka booliiska ayaa gacanta ku soo dhigay dhammaan dembifalayaashii keenay maandooriyahan ee soo geliyey gobolka, waxaana la mariyey dhammaantood sharciga, waana la xukumay. Tanna waa marag muujintii lagu soo qabtay dembifalayaashaas.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal iyo iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Awdal iyo Sheekh Xasan Khayre oo ka mid ah culimada gobolka Awdal oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay si adag uga hadleen ka hortagga khamriga iyo xashiishada, iyagoona baaq u diray bulshada gobolka Awdal, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa maxkamadda iyo xeerlaalinta sida sharafta leh ee degdegsiimaha leh noola shaqeeyey ee shaqada diyaarka waa ee halkan jooga ayaan iyagana u mahadnaqaynaa. Halkaa waxaa yaalla waxaa lagu beeray guryaha degan tihiin iyo beeraha baa lagu beeray taana. Waxaa kaloon warkeeda haynaa meelo kale oo iyada laftooda goordhow aan tegi doonaa in waxaa iyo wax ka daran ku beeran yihiin, taana waan nii sheegaynaa.
Waxa uu igu yaab badan cawska intaa leeg ee beeraha maynu ku yaalla aad u malaynayso ee iyadii la leeyahay waa daroogadii, taasoo ay suurtagal tahay inay waddankan iyo amba beledka ku beeran tahay.
Walaalayaal, waxaan leenahay shacbiga, ciidanka booliska aan isgarab taagno oon la shaqayno. Innaka danteenna weeye, waa badbaadadeenna. Aawe dhallinyartii? Aawe odayaashii? Waxaa loo baahan yahay waajibkeenna inaan gudanno, culimmadu inay hadlaan oo masaajidda ka hadlaan.
Ugu dambayntii ayaa waxaa goobta khamrigan iyo xashiishadani lagu gubayey ka hadlay xoghayaha gobolka Awdal, waxauna bulshada ugu baaqay in ay ka digtoonaadaan khamriga iyo xashiishadda ayna la shaqeeyaan ciidamada booliska.
Runtii maaha markii koowaad ee mataqaanaaye ay soo qabtaan howlahani ama ay xukunna ku ridaan. Runtii ka gobol ahaan aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan baaq u diraynaa oo kale shacabka gobolka Awdal ku nool inay gacan buuxda ku siiyaan in mataqaanaayey lasoo qaqabto oo meel kastoo mataqaanaaye lagu sheegayo maandooriyaashanba boolisku soo qabtayna shacabka.
Macige, Horn Cable TV, Boorama.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.